Waxaan leeyahay waxaas waxa naga geyna maaha.
Xanafa ku abuurin, waxba uma haysid dadka ganacsatada, dadka wax ku soo kordhinaysa iyo dalka iyo dadka wax ku soo kordhinaysana.
Weligiina ma ceebo.
Kaynaa u siciidee baayac mushtarigiina dalka iyo dadkuu u shaqeeyaaye.
Maaha inaan nin qof iska ganacsato oo iska maskiina.
Cambaaraynaysiinay baayac masurkaana wax aan annagu nagu raacsannahay maaha. Naga raalli ahow. Hadalka hadal cidhif ka baxay, hadal dhan maaha oo loo dhan yahay. Aanu qaashi gobolka nahay.
Siciid bay noqotay samada haddaad u olashaan ood ceebaysaan muwaadin waddanka u dhashay weeye, weligiina ma ceeboobi karo. Ninka soo gardaraysana diyaar baynu nahay.
Ninka inaa u siciidee baayac mushtarigiina dalka iyo dadkuu u shaqeeyaaye, cambaar beesha Ciise iyo beesha Samaroon midna kama geyo. Degmada waxbuu ku soo kordhiyey.
Dadka xanafa ku abuurin, waxba uma haysid dadka ganacsatada, dadka wax ku soo kordhinaysa iyo dalka iyo dadka wax ku soo kordhinaysana. Cambaaraynta iyo ma kuu sheegaa fidnada iyo dhooqadaad marmarinaysa ka jooji baan ku leenahay. Waa muwaadin Somaliland, Somaliland degan, dalka wax u tara, cashuur bixiya, hanti bixiya, wax soo saar dalka ku leh, dalku og yahay. Haddaan bulshahaan nahay, annagoo ku hadlaynaa magacii beesha, magacii dhallinyarada ku hadlayna, waxaan leenahay annaga magacaa nagama geydin, hadallada xanafkaa nagalama geydin. Raggaana ma ogin oo mowqifkooga dadku guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, gobolkeennu ha noolaato.
Waddamada jaarka jooga ee dadka deegaanka iyo dawladda iyo ganacsatada waxayn lahayn ku sheegaya, waxaan leeyahay waxaas waxa naga geyna maaha. Dadkana waxba uma qabanaysiin, dadkiisana waxba uma qabanaysiin. Ninkii wax doonaya ama deegaanka wax u doonaya ama bulshada wax u doonaya ee dawladda inuu wax ka doono doonaya, hadday wax nagaga maqan yihiin, dadkiisa isagoo dhex joogu hadli karaa. Saxaafadda Somalilandna maanta waa xor. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ee waddanka ka ganacsanaya ee dadka iyo bulshada wax ku soo kordhinaya in habeen iyo dharaan miidiyaha loo joogo waa nasiib darro. Habeen iyo dharaan in loo joogo miidiyaha waa nasiib darro. Balse waxaan iga leeyahay nimankaa cashuur baa laga qaadaa, dalkay wax ku soo kordhiyaan, bulshada wax ku soo kordhiyaan. Laakiin beel ahaan beesha Ciise waxaan leeyahay, waxaan ka raali gelinayaa nimanka ganacsiyada Ciise ahaan iyo beesha Ciise ahaan iyo gobol ahaanba. Waxaan leeyahay waa nagama geydin, naga raggaasina nama matelaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan raalli ka bixinayaa, waan u sheegayaa aniga arrinkaa nagama geyo.
Maanta ka hadlaynaayoo halkanna keenay dad fidmo la wareega, maxaan ku dhahdaa, degaamada ka baxsan ama dalalka ka baxsan Somaliland. Annagu waxaan nahay, haddii aan nahay awqaashii gobolka Selel, waxaynu ka hadlaynaa maanta, waxaynu mas-uul ka nahay dadka gobolka Selel degan. Waxaynu doonaynaa ciddii wax u taraysa dalka iyo dadka ee Somaliland degan. Haddii aynu nahay Ciisaha Somaliland degan, ciddii wax u taraysa ee maganaysaa wax ku soo kordhinaysa waa loo baahan yahay. Maaha inaan nin qof iska ganacsato oo iska maskiina oo dantiisa iska haysta in lagu cambaareeyo maahine. Waan ognahay cidda xidhay. Tii shalay aan ka hadlaynay ahayd markii aan madaxweynaha Somaliland la joognay, wixii ayaabihii aan ka hadlaynay ahayd. Qof Somaliland oo muwaadina oo maxaan ku dhaha deegaanka oo dalka iyo dadka oo aan waxba dhib lahayn inaa isaga lagu cambaareeyo maaha. Haddii aad dalka walaalahay wax ku soo kordhinaysaan iyo dadka wax u taraysaan, u soo tara. Haddii kale aflagaadada naga daaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.